Waxaan caawa isdul taagayaa toddoba qodob oo qofka salaada subax ka taga uu waayay. Haddaad toddobada adigu aad dakoor ka tood la heshiista inaad ka maarantay, iskaga maaran, haddii kalena xisaab kale u fadhiiso. Muxuu khasaarayaa qofka salaada subax aan tukan? Maada khasira man taraka salaata alfajr? Salaada subax markuu ka tago, kow, waxaad khasaaraysaa aayaadkii laynagu akhriyayey. Aayaad aad u culus bay ahaayeenoo waxay ka warramayeen munaafiqiintii iyo siday u dhib badan yihiin iyo siday rasuulka u kadeedeen baa laga warramaya. Subax haddaad tukatid, waxaad helaysaa shahaada, certificat baraa'a min annifaaq, inaanad horta munaafiq ahayn. Allahu akbar. Munaafiqiintii dhibta badnaa ee layidhi naarta waa kuwa ugu hooseeya, adiga waxaa lagu leeyahay kuma jiro. Waa marka salaada subax tukatid waxaad helaysaa baraa'atu min annifaaq. Marka subaxii tukatid, nebigu muxuu yidhi? Asqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa wa salaatu alfajr. Salaada ugu culus munaafiqiintu waa salaada cishaha iyo salaada subaxa. Idan adigu certificateka waad qaadatay dee, la subaxii munaafiq maad noqon, waa adiga jooga. Qodobka labaad waa sababta acdamu sabab lidukhuuli iljanna, sababta ugu weyn in janno la galo waa salaada subaxoo la tukado. Nebigu wuxuu yidhi: man salla albardayn dakhala aljanna. Waa xadiis waa naqaano, soo maha? Ninka labada qaqabow tukada, casarkii iyo subixii, jannada wuu isku hubaa. Allahu akbar. Ta saddexaad, naarna annajaad min annaar. Subaxoo tukataa waxay markhaati kaaga tahay adiya naartii baa kala badbaadaya, adiya naartii ayaa kala badbaadaya. Nebigu wuxuu lan yalija axadun, lan yalija annaar axadun sallaa qabla duluuciha, qabla duluuci shamsi wa qabla ghuruubiha. Afar iga tiri unde. Ka afraadeed khasaaraysa, ninkan salaada subax masaajidka mariyow, waa inaad ogaatid waxaad khasaaraysaa cinaayatullah, Ilaahay asiraanskiisa iyo insurancekiisa inaad geshid iyo ta'miinkiisaad khasaaraysaa. Baawaraynu wada wadanna, dariiqa ma mari karno. Maxaynu qaadanaa? Insurance iyo assurance baan qaadanaya, ta'miin sooma? Ta'miinku waad isku ilaalinaysaa, haddii kale waad nixiood baawar walba inaad jiidhaysaad moodaysaa. Hadduu maalinkaa yar dhacood gor dambe ogaatid, cabsi baa ku haynaysa. Dee ninka haddaba Ilaahay assurance-kiisa goosanaya waa ninka salaada subax tukadaana Ilaahay assurance-kiisii buu galay. Allahu akbar. Insuranceka ma iska galnaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Kan weyna daaliya adduunyadii mustaciidiin soo ma tiidin? Nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: man salla subxu fa huwa fii dimmat illaah. Ninka salaada subax tukadaa Ilaahay dimadiisuu ku jiraa buuri, Ilaahay magantiisuu ku jiraa, Ilaahay assurance-kiisa iyo insurancekiisuu ku jiraa. Qodobka shanaad, kulan baa dhacaya, shir baa dhacaya, kii Afrika maaha, kii ummadahana ma aha, kulan weyn baa dhacaya, malaa'igtii baa lala fadhiisanaya. Meesha malaa'igta lala fadhiisanayo ee lala kulmayo ee la is arkaayo, ninka ka maqnaada ka warran? Ninka magaciisa uu ka dhaca ka warran? Liqaa'a almalaa'ika wa saqada ismuhum min sijillaati, magaciisana laga waayo doosega malaa'igta, mid la ictiraafsanya ba aan ahayn ka warran? Waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi: yatacaaqabuuna calaykum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa isku kiin bedela laba malaa'ig, malaa'ig habeenkii oo len idinla joogta iyo tu maalintii oo len idinla joogtaa isku kiin bedela. Markaasaa kuwa maalintii markay waxay yacni imanayaan, qaarna salaada subax bay imanayaan, qaarna salaada casar, way isbedelayaan. Allahu akbar. Markaasaa Ilaahay bal u fiirso, Ilaahay baa weydiinaya, wuxuu leeyahay: kayfa wajadtum cibaadii? Addoommahaygii bal ka warrama. Haye, waa lagu weydiinaya, hebelow, magacaaga waa la waayaa, la socda haddii lagu waayo. Hadda waa khatar, magacaaga waa la waayo. Waxaa leeyahay addoommahaygii ka warran, kayfa wajadtum cibaadii? Addoommahaygii seed maxaad ku aragteen? Markaasay leeyihiin: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Ilaah, waxaanu ka nimid iyagiioo tukanayay, waxaanan u tagnay iyagiioo tukanayay. Ilaan casar bay u tageen amba subax bay ka soo amba baxeen. Haye, halkaa diiwaanka ma lagaa waaya mise waa lagaa helay? Qodobka lixaad, maalinta qiyaamaha markuu dhulku isla wada madoobaado, nin walba tirig waa laga baktinaya, iftiin waa laga baktinaya, camalkiisi baa iftiin u noqonaya. Waa adiga Qur-aanka yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waad arka Qur-aanka markuu ka warramayo mu'miniinta nuurkoodii, cibaadadii, salaadii, khayrkii, wanaaggii, nuurkii baa u wada iftiimaya, wa u shidmaya.
Markaasaa munaafiqiintii baa marka nuurkoodii iyagu nuurba malaba de uu ka bakteeya. Markaasay soodhanayaan kuwaa soo qabsada. Markaasaa la iltamis, war xagga dambe u noqdo nuurkiinni, xaggaa dambaad kaga timaadeene u noqdo ka doonta. Adduunyadii buu yaallaa kiini baa laleeyahay, dhulkan ma yaallo. Maalintay saasay dhacaysana Ilaahay adiga iftiin weyn buu kuu shidaya, nuur buu kuu shidaya. Markaasaa nabigu wuxuu: bashir ilmashaa'iina fi dulam ila almasaajid binnuuri taam yowma alqiyaama. Waxaad ugu bushaaraysaa kuwa habeenkii masaajidda u soo socda, habeenkii u soo socda, nuur taama ugu bushaaree maalinta qiyaama. Qodobka toddobaad ee gebageba ah, amba iska qadi amba diido, waxaad helaysaa kunuusta iyo quruxda adduunyada ku jirta waxu dhigma subax marka tukatid. Oo muxuu nabigu yidhi? Yacni ragcatay fajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Laba ragcadoodoo tukata subaxa adduunyadiiyo waxa ku dhex jiroo dhan bay ka khayr badan tahay. Toddoba ma iga haysaan? Haddaba toddobadaabaa taalle eh, aduu amba igshooranka Ilaahay gal, amba nuurkaa taamka a doono, amba isdayac. Wasala Allah wasalam calaa sayidina.